Wafdi ballaaran uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Daarasalaam, degmada Yogoori, degmada Adhacdeeye, Samakaab, Canjiid. Waxaana la arkayey taageerayaasha xisbiga Wadani, qaybaha kala duwan ee bulshada, cuqaasha, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani uu hogaaminayo xogayaha xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo galbinaya musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani, iyadoona ay xusid mudan tahay in lagu soo dhoweeyey gamaanka fardaha oo ay caan ku tahay gobolka Sool. Waxaana dhammaan cuqaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Sool ay ka mara kaceen in xisbiga Wadani uu yahay rajada dhowey mustaqbalka dalka Somaliland.
U soo dhoweeyeen inay uga heli doonaan abaalkeeda. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad u soo dhowayseen, waa idin salaamayna.
Madaxweynaha waa soo dhowaynaynaa, 100% baanu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow, waa dalkaagii, waa cuqaashaadii, waa waddanigaagii.
Maanta ku soo dhoweynaynaa oo oonu maanta cududayada intaa tiro la eg tahay maanta aanu tusaynaa, iyadoo wakhtiguna aad u xun yahay oo 4tii galabnimo aanu maanta ilaa 3dii galabnimo salaadda casar aanu taagannahay. Waxaannu ku soo dhoweynaynaa murashaxa madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waa ku soo dhoweynaynaa, mudane guddoomiye.
Waxaanu halka lagu soo dhoweeyey madaxweynaha mustaqbalka xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu soo dhoweey. Aanu ku soo dhoweynay dhammaan dadweynaha sharafta badanna. Dhammaan waannu salaamaynaa, derajo kasta ay mudan yihiinba waannu salaamaynaa.
Waxaan doonayaa reer Laascaanood, aad iyo aad baan idinka mahad celinaa, ama reer Sool, sida fiican eed noo soo dhowayseen, eed u soo dhowayseen guddoomiyaha ama murashaxa madaxweynaha mustaqbalka dhow. Aad iyo aad baan idinka mahad iyo wafdigu hoggaaminayay. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadoodun anuu labada xisbi idiin kala sheego, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani. Xisbiga Kulmiye mabaadi'diisu wuxuu qabaa inuu yahay koox yar uu waddanku u afduuban yahay, inuu waddanka xoraystay. Waad ka war haysaan, waa mujaahid hebel, waa mujaahid hebel, laakiin xisbiga Waddani wuxuu yahay waa xisbi midaynaya, waa xisbi midaynaya Somaliland, waa xisbi ogol in Somaliland la wada yeesho oo xilka la wada yeesho.
Aad baannu idigu mahad celinaynaa, aad baa u mahadsantihiin, gob baad tihiin, waa mahadsantihiin sidaa u soo dhowayseen dadkii inoo yimi, wakhtigaa u hurteen. Insha Allahu tacaalaa mustaqbalkana farteennaynu ku beddelaynaa waddanka. Waa mahadsantihiin.
Sidaa gaaban uu soo koobay, waa mahadsan yahay.
Ma muujiseen oo si aan hore loo arag aad noo soo dhowayseen. Waxaan filayaa in badan baan anigu qaylinayo, waxaan laaba reer Soolow, war dadka wax la qaybsada, war fadhiga ka kaca, war xuquuqdiinnii doonta. Maantana weli maydan doonan xuquuqdiinna, waan ogahay tiradiinnii aa lahaydeen maydan qaadanin, laakiin waxaan idin leeyahay bal inta qaadatayey maanta kaadhkii waa diyaara, qaata oo ku codeeya oo fartiinna ku cilbaxa.
Ajmaciin reer Sool laga soo bilaabo halka u shishaysa ee aanu ka soo bilownay ilaa aanu soo gaadhanay hudheelkan, wacdaraha aa muujiseen aad iyo aad iyo aad baan horta idinkaga mahadnaqaynaa marka hore.
Aniga magacayga sidii loo sheegay Abiib Diiriyaa la yidhaah. Waxaan ka mid ahay odayada reer Somaliland. Waxaan ahaa qoladii xaggaa tagtay SNM-ta, ninkii toddobaad baan ahaa. Ninkii toddobaadee halkan ka taga ayaan ahaa. Waxaa kaloon ahay ninka keliya afartii dawladoodba wasiir ka ahaa baan ahay, xogogaal baan ahay, afartiiba waan soo maray. Saddex waan ka tegey oo markay aan arkay iyagoo mar allama yeelin markay soo bakteeyeen waxbaa wax ii sheega, markay dawladdu soo baktiyaysa waan iskaga tagaa uun, weligay layma eriyin.
Degmada Laascaanood iyo degmooyinkii kala duwanaa ee aannu soo maraynay, sidii aad noo karaamayseen ee aad martidii inoo timi ee gobolka inoo timi iyo madaxdii inoo socotay aad u soo dhowayseen, u sharafteen, u karaamayseen, Ilaahay ha idin karaameeyo. Guddoomiyahan ku soo dhowaynayaa, isagaana hadalka odhanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambayntii waxaa socdaalkiisa ka warbixiyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaan shacbiga gobolka Sool Gaar ahaan degmada Laascaanood oo saacaddan arkaysaan ilaa saaka halkan u taagnaa si ay noo soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaa intaa ii dheer, maanta kolleyba sidii hore loo sheegay waxaannu u nimi inaannu idinkala qayb gallo daahfurka qaadashada kaadhadhka codbixinta. Olole umanaa socon maanta. Dhawaaqa iyagu inta uu ka weynaan lahaa haddaan ololihii u soconno. Kulmiyo waxaas shacbigu wuu tijaabiyey. 8 sannadood buu hadda xukunka soo hayey. Qof waliba waxbuu ka sheegi karaa xaaladiisa, waxqabadkiisa, caddaaladdiisa, intaba waxbaynu ka sheegaynaa. Waxaynu u baahan nahay inaan qiimayntaasi inaga khaldamin. Waddanku maanta shacbigu wuxuu isku raacsan yahay in isbeddel u baahan yahay, isbeddel khayr qaba u baahan yahay, isbeddel khayr qaba u baahan yahay. Isbeddelka waxaa keeni karaa oo shacbiga.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.